Soo dhawaada asxaabteeda. Wararka ugu xiisaha badan ciyaarahan rabaa inaan ka hadlo. Maxamed Saalax mar kale ayuu ka dhawaajiyey war weyn, war weyn oo ka dhawaajiyey Saalax. Waraa wiilka maxaa saan ugu galoosiin heer Liverpool? Ruben Amorim, tababaraha Manchester United, oo war weyn ka hadlay. Alla, saxaafadda muxuu meel naga saaray ninkan? Maalintoo Amronna soo galay aa ciilna deeyey, ciil maalintaasoo na deeyey. Hadalka lagu hadlaayo haddaa aragtid, alla basadhala, basadhala waa nagula soo khalde. Pep Guardiola oo aad u dhaleeceeyey taageerayaasha Liverpool, sababta keentay lix far inuu kor u taagana asaa noo sheegi doono. Jamie Carragher, alla xalay chance lagu helay ninkii Jamie Carragher ahaa. Yaa ku dhahay wiil Afrikaan oo hadal loo geysta mise hadal kuduritaan mise wax la yeelay aa hilmaamayaa? Ninkii Saalax ahaa xalay point ku helay ninkii Jamie Carragher ahaa. Hadal kale oo weyn oo ka hadlay Jamie Carragher waa ka hadli doonaa. Sidoo kale Maresca iyo kooxdiisa Chelsea waan ka hadli doonaa. Videogan nala joog, dhameyso, wax badanaa ku jiro videogan, dhameyso, like-ta noo saar. Page-kan cusub ee Foos Manchester ee samaysata, haddaan follow kuu ahayn, followna soo dheh, 10-ka K saa aan u gaarno. Aadaa umahadsantiin asxaabteeda, soo dhawaada. Ciyaarihii xalay markay soo dhammaadeen, warar waaweynaa soo baxay. Waxa waaye ciyaartooyda wareysyaa lala yeeshaa, sidoo kale tababarayaasha interview way bixiyaan. Wax badanaa meeshii ka soo baxay. Pep Guardiola, waxaa adduunkii oo dhan sawirkii Guardiola ee lixda far ah haysto, midaasaa saameynta ugu weyn social media maanta asiga waa. Guardiola ayaa aada u dhaleeceeyey taageerayaasha Liverpool. Wuxuu yidhi: "Aniga ma ka fileynin, marna kama fileynin," oo dhahay, "Liverpool oo koox weyn ah taageerayaashooda inay sidaas ila dhaqmi karaan." Wuxuu yidhi: "Kooxda siday rabaan way u dhaleeceyn karaan," oo dhahay, "laakiin aniga waa inay waxay aheedoo dhahay ee xishmad inay ii muujiyaan ee sidaas inay ii galaan ma aheenoo dhahay. Wuxuu yidhi markay ku dhawaaqeen oo dhahay ay iigu celceliyeen, taasoo ah "Pep, beri waad baxaysaa, beri waa lagu casilayaa," markii aan iga badbadiyeen oo dhahay ereygaas "beri waad baxaysaa" markay igu celceliyeen, aadaan u xanaagoo dhahay. Xanaagna ma iga aheen oo dhahay, hadal yaroo kaftan oo iska baashaal camal ay iga aheed oo dhahay aniga xaggayga. Sababtaasaana keentoo dhahay inaan falcelin ka sameeyo, taasoo ah inaan dareensiiyo 6dii sano ee lasoo dhaafay inaa horya, 7dii sano ee lasoo dhaafay inaa lix horyaal qaaday. Horyaaladaasna wuxuu yidhi kooxda ugu badan ee aan ka qaaday inay ii ka ahaayeen ayaan dareensiinayo oo dhahay. Midaasoo wuxuu kaloo sii raaciyey ninkan, wuxuu sheegay kooxdan Manchester City ninkii guulaha iyo waayeeda quruxda badan kusoo celin lahaa inaan aniga ahay oo dhahay. Sidoo kale wuxuu dhahay meel laamiyaa deganaa asxaabteeda. Wuxuu kaloo sheegay ciyaartooydeedoo dhahay waa ciyaartooydii shalay guulaha i gaarsiiye oo dhahay, 4 sano xiriir ii qaaday ayuu yidhi horyaalka Premier League. Marka wuxuu leeyahay kooxdan way soo laabanaysaa. Sidoo kale waxaa toos loo weydiiyey ma ka quusatay horyaalka? Wuxuu yidhi meel haddii ay kaa madoobaato, aad warka anaga Soomaali ahaan si kalaa u fasiranaynaa mogta, meel haddii kaasoo oodmatoo dhahay meel kalaad diiradda saari kartaa, taasoo loo fahmay Guardiola in hadda wixii ka dambeeya UEFA Champions League inuu xoogga saari doono. Marka Pep aada ugu xanaagay falcelintii ay ku sameeyeen taageerayaasha Liverpool. Waxay ahayd oo dhahay xishmad yar xataa inay ii muujiyaan. Marka sidoo kale ninkii Maxamed Saalax ahaa interviewga markii ciyaaraha dhammaadeen xidiga waxaa la siinayay garoonka ugu fiicnaa. Xalay ninkii Jamie Carragher ahaa point weyn ayuu ku helay, asigaa meesha asigii Roy Keane joogeen. Marka wuxuu dhahay ma fileynoo dhahay Jamie Carragher inuu isiin karoo dhahay xidiga garoonka mise xidiga ugu wanaagsan ciyaarta, maxaa yeelay miyuusan ahayn oo dhahay ninkii heshiiska ii diidayay inaan Liverpool sii joogo. Xalay point oo ka helay ninka. Wuxuu yidhi ninkaan aniga ii guddoonsiinayo dhahay ee xidiga garoonka miyuunan ahayn oo dhahay ninka ii diiday inaan Liverpool heshiis ay isiisoo dhahay, miyaanan ahayn? Markaasu wuxuu yidhi: "War joog Saalaxoo joog, war meesha cadowgeenaa jooga Roy Keane, Ee xaaladda wuxuu yidhi sii soco, baska igu sii sug, meeshaan kuugu imaanaa, meeshaan isku wareysanayna wixii xaal ee arrinta hadda meeshaan noogu dami waayo eesan nagala faa'iideysanin. Sidoo kale ninkii Maxamed Saalax ahaa war kaloo weyn oo ka dhawaajiyey, taasoo ah wuxuu yidhi kulankeyga ugu dambeeyey ee Liverpool iyo Manchester ay ku wada ciyaaraan Anfield ayaan caawa ciyaaro dhahay, ayayna u eg tahay kulankeyga ugu dambeeyey inuu yaho dhahay midkaan. Marka taas waxaa loo qaatay Liverpool wiilkan inaysan ilaa hadda ahmiyad siineynin, ilaa hadda aysan diiradda saareynin inay la fadhiistaan ee wadahadal la sameeyaan. Horaa idinkugu sheegay sababta Liverpool aysan u fureyn heshiiska waxaa ka mid ah ninkan foomka fiican oo haysto eena guulaha oo kooxda gaarsiinayo. Beri waxay ka cabsanayaan hoosu dhac iyo ninkan inuu isdhiibo, maadaama qarashaad iyo heshiis haddii loo kordhiyo. Marka ninkan wuxuu leeyahay ilaa hadda aniga wax wadahadal leema furin. Wuxuu leeyahay aniga Janaayo waxaan la heshiin doonaa oo leeyahay kooxaha i rabo ayaan la fadhiisan doonaa. Marka ninkii Maxamed Saalax ahaana, war ninkan waa idiin baahan yahay heer Liverpool. Ninkan aan horta ma ku jiri dadka ku qanacsan Saalax in heshiis laga saxiixo, maxaa yeele Saalax kooxdan ninku nagu soo dhisayba asi waay. Marka sababtaas ayaa ninkan oo u leeyahay kulankiisi kulankii ugu dambeeyay ayaan ku ciyaaray Anfield. Ninkii Ruben Amorim, Ruben Amorim, Ruben Amorim, maalintaan helnay, maalintaan Ruben Amorim aan helnay, cadow iyo ciil maalintaas aan ka baxnay. War ninkan saxaafadii meeloo naga saaray, saxaafadii meeloo naga saaray, kooxdina waddo guuloo ku wadaa basadhalo. Maalintaan adiga iga baxday, aniga leer isoo martay. War saxaafadda xataa ma ka nasan jirin, kooxdii labalaboo ku wadi jiray, ciyaartooyda meelaha ku xaxaman jiray oo ku sas ugu qabsan jiray. Ninkii Ruben Amorim markii ciyaarta dhamaatay saxaafaddiyaa lasoo ororday, haye afaraa ku badisay, ciyaartooyda ka war, Rashford waa soo laabtay. Wuxuu rabay inuu buunbuuniyo ciyaarta oo dhaho maanta waa guuleysanay oo ciyaartooydeeda saan waa no aa la dhahay, no adiga ciyaartooydeeda ha aadin aa la, Rashford iyo qarac iyo ha aadin aa la dhahay, aniga si toos xaaladda kooxda ii weediyaa la dhahay. Wuxuu leeyahay aniga xaaladda kooxda si toos ii weedi. Wariyaha arag sida warka loogu kala jaray. Wuxuu yidhi anaga afar goolaa dhalinay, waa guuleysanay, afaraa dhalinay, haddana still saas ay tahay aniga kuma qanacsaniyoo dhahay kooxdeeda ciyaarta ay soo bandhigtay, no kuma qanacsaniyoo dhahay. War fiiri, base dhaloo afar ku baryay muxuu ku hadli lahaa? Still wuxuu leeyahay aniga kuma qanacsani ciyaarta aan soo bandhignay, Everton aaday noo xakameysoo leeyahay, waxa keliya ee na caabiyey goolasha aan dhalin oo dhahay, daqiiqadaha aan goolasha dhalino oo keliyaan wanaagsaneyn oo dhahay, inta kale form fiican ma aanan ku jirin oo dhahay, ma ku guuleysan, kuma qancin oo caadi oo taagan yahay. Marka wuxuu yidhi still waxaan diiradda saaraynaa ayuu yidhi kulanka Manchester aan la ciyaareyso kooxda Arsenal oo dhahay, waxaana ka rajeynayaa natiijo fiican kooxdeeda. Marka ciyaartooyda Manchester wuxuu yidhi ciyaartooy kasta aniga wuxuu dhahay ahmiyadaas siina waa tijaabina, maxaa yeele daraad Hojlund laba gool u dhaliyey, Saxe laba u dhaliyey, Baru ninkii Rashford laba gool u dhaliyey. Still haddana saas ay tahay ciyaartooy kasta kuma qanacsana ilaa aan ka helo yidhi ciyaartooy si joogto ah bandhigiisa u joogteyn kara. Marka ninkan hadafoo leeyahay, ujeedoo leeyahay, marka nin hididiilo kasoo muuqda waaye, nin jecel kooxdan koox guuleysatay inuu ka dhigo waaye. Ma aha natiijadiisa asiga koox weyn in laga badiyo, ciyaartooy koox hebelaa ka badina iyo natiijadiisa iyo hamigiisa ma ahan, meelaha ay saxaafadda ka eegayaan ma ahan ninkan ujeedadiisa. Marka waa arki doonaa Amorim iyo wixii kasoo baxa. Sidoo kale ninkii Jamie Carragher ahaa wuxuu yidhi kooxda Liverpool ma ahan oo dhahay koox ciyaartooy kasta sida ii ka rabaan, waxay ii ka rabaan siisoo dhahay, taasoo loola jeeday ciyaartooyda dhaqaalo badan kooxdan inaysan siinin, koox dhaqaale aad u yar bixiso waayo oo dhahay. 5-tii sano ee ugu dambeysay kooxdan waxay ku jirtaa kaalinta 17aad. Marka taas waxay ka dhigan tahay ciyaartooy kasta oo ku fikiraya kooxdan in mushaar badan inay siiso, heshiis u kordhiso, kooxda Liverpool koox loogu bartay ma ahan uu dhahay. Sidoo kalena siday u ciyaarayaan ciyaartooyda iyo qarashaadka ay qaadanayaan innaba caadi ma ahan. Marka kooxdan Liverpool innaba caadi ma, maxaa yeelay mushaaraadka ay bixinaysa iyo kooxda guulaha ay gaaraysa iyo ciyaartooyda sida dhiigu ugu shubayaan ma ahan mid la qaadan karo. Marka waa arki doonaa wixii kasoo baxo ciyaar.